Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan ayaa maanta kulan la qaatay guddida khayraadka dabiiciga, wax soo saarka iyo tamarta ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi ayaa wasiirku ka warbixiyey waxyaabihii u qasoomay, qorshayaashooda mustaqbalka iyo caqabadaha hortaagan. Intaas kadib mudanayaasha ka tirsan guddidani ayaa halkaasi su'aalo ka weydiiyey.
Magaalooyinka waaweyn haaf baa dadka degan, biyo joogtaana way u baahan yihiin. Magaalooyinka qaar marka roobabku yaraadaan ee abaaraha biyo dhaamiska kusoo darsamo, sida Burco kale iyo magaalooyinkaas, waxaa laga yaabaa iyagoo 400,000 oo qof ama ilaa 500,000 biyo siinaya in ilaa 300 oo tuulo kalena ay biyo dhaamis usoo doontaan oo maalintii 150 ilaa 200 oo booyadood ay ka baxaan. Markaas kuwaas laftooda xoojin badan baan siinay. Waxaa baarlamaanka laftiisu uu nagala qayb qaatay sanadkii dhaweyso oo budgetkii miisaaniyadda waxaa ugu jiray Burco iyo Ceerigaababa ugu jiray kharash. Marka hawshii ta Burco iyada ceelo dheeraadana waa loo qoday, solar systemna waa si shidaalkii looga yareeyo waa loo sameeyey. Iminkaabay shaqadii socotaa. Berbera ceelo dheeraada waanu ku xoojinay, kuwaanu hay'ado caalamiga ka soo qaadnay iyo kuwa anagu aanu ku xoojinay. Magaalada la yidhahdo Ceerigaabo systemka biyogelinteeda aad iyo aad u daciif ah, ground waterkeedu wuu fiican yahay, laakiin magaalada waxaa laga yaabaa inay soo galaan oo la yaabtaan 700 oo mitir cubic biyaha gebigeeda, 20,000 oo guryin ka badanna magaalada way leedahay. Dadka ay guryaha ugu jiraana waa 1000 ilaa 1200, wax saas oo kale ah. Marka waa meesha haddana markay magaalo noqoto ugu liidatay biyaha dalka, iyadoo ay tahay meesha ugu biyaha dhulka hoostiisa meelaha ugu badan iyadii Burco. Taasuna waa xagga administrationka iyo maamulkii iyo wasaaradda oo aan gacanta ku haynin iyo wixii oo laba faro dhexdood ka baxay. Marka waa xaqiiqo jirta oo dee in 700 oo mitir cubic magaalada soo gaadhaan, sidii miyigii baa chaos laga dhaansadaa oo la taagtaagan yahay meelahan yaryar ee biyaha qasabadaha yaryar suuqa ku dhex yaalla. Marka waxaanu qorshaynay, wafdi baanu diray imika maqnaa 2 week, survey soo sameynaya biyaha Ceerigaabo. Survey dhammaystiran bay soo sameeyeen sidii biyaha loo ballaarin lahaa. Marka qorshihii hore miisaan way soo dhammaystireen, warbixin dhammaystiran oo daraasada oo wax lagaga qabanayo sidii biyaha magaalada loo gaarsiin lahaa bay wasaaradda keeneen. Injineeradii khubaradii aan dirnay. Marka qarashka miisaaniyadda ugu jira iyo kharash kaloo aan ugu qorshaynay in miisaaniyadda soo socoto loogu daro, labadaas baanu doonaynaa bal in magaalada biyaheeda lagu xoojiyo. Cidna dee ku hadlayn mayno, waa shaqadii haddaa baarlamaantiina laydin doortay, annaguna aan mas-uuliyiinta u ahayn. Taas waa Ceerigaabo. Magaalada laga Laascaanood, magaaladaas biyo way leedahay aada u badan, laakiin biyuhu way yar yihiin, way qadhaadh yihiin, ma yara, aad bay u badan yihiin, qadhaadh yihiin. Marka company Nugaal la yidhaahdo baa desalination system sameeyey oo si fiican loogu riyey, oo dad imika ilaa 4000 oo gurya bay biyaha geliyeen. Ceerigaabo ka badan ba nimankaa shicibka ee biyaha qadhaadhaynayay iyagu labada warshadood iska daba geynay, haddana saddex afar laab bay kasii badan yihiin Ceerigaabo dadkii biyaha siiyey. Runtii wasaaradda heshiis bay la gashay, sharci bay ku shaqeeyaan, waana dhiirigelinaa maadaama ay dadkii biyo siinayaan oo service qabanayaan oo dee shaqo loo baahnaa ay qabanayaan. Dhulka kale miyada magaalooyin badan baa iyana wakaaladaha iyo systemka laga shaqaysiiyey. Magaalada laga Caynaba imika biyaheedu aad bay isu bedeleen, waxaana kusoo kordhinaynaa in imika maadaama ceelal badanna yeelatay, biyihiina la macaaneeyey, in iyada lafteeda wakaalad loo sameeyo rasmi ah. Oo markii hore dee sida gobollada magaalooyinka kale unbaa isu duway iyo maamul guud una ahaayeen, laakiin si wakaalad function u shaqeynaysa. Boorame magaalada la yidhahdo saa la socotaan waxaa gacanta ku haya maamulka Shaaba Company la yidhahdo, niman odayaal oo aqoon-yahana, ilaa 17,000 oo supply bay maamulaan oo biyo gelina, laakiin hantida ay gacanta ku hayaan oo dhan waa hanti dowladeed, maamulka iyagu gacanta ku hayaan.
Waana runtii si fiicanna way u maamulaan xaqiiqada lagu hadlo. Dowladda iyo hay-adaha iyo ciddii kale aan kala kaashanaynana waanu xoojinaa had iyo jeer. Iyaga laftigooda miisaaniyaddan imika sanadkan sii dhammaanaysa lacag baa ugu jirtay, dam baa ku jiray. Damkii waxaanu lagu sameeyey imika shaqada ay ka socotaa. Biyaha had iyo jeer ground waterka hoos u dhaca baa la yidhaha Boorama. Marka artificial recharge baa loo baahday in dhaaminta loo qabto si biyuhu hoos ugu dhacaan ay aquiferka sare usoo qaadaan. Marka shaqadaasuna way socotaa. Guud ahaan marka la isku daro, dalka shaqo biyo ah oo aada u culus baa ka socota.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.